Kii shalay ay yeesheen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa xogaha laga helayo dhinacyada xurgufta siyaasadeed dhex taalla tibaaxayaan in kulanka dambe ee loo ballamay ay doonayaan in ergadu iyada oo goobjoog ah ay wadahadalladu furmaan. Arrintaas ayaa mucaaradka laftoodu ku sababeeyeen in ay tahay in ay markii hore ay isku keliyeysteen ay waxba isla meeldhigi waayeen, sidaa awgeedna ay haatan mahuraan noqotay in odayaashu goobta ay joogaan. Waxaa haddaba la isweydiin karaa waxa weeye rajo intee leeg ayay mucaaradku ka qabaan wadahadalladaasi inay noqdaan kuwo midha dhala oo khilaafku halkaasi uu kusoo gabagaboobo. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani ayaan su-aashaas iyo qaar kaleba weydiiyey, waxaanu ku jawaabay.
Kolleyba annagu wadahadal kastoo aanu gallo qalbi furan iyo niyadsan baanu la gelaynaa. Marka rajaduna waa arrin kale iyadu. Rajada dee kolleyba madaxweynahan wixii aanu uga barannay in uu had iyo goor carqaladeeyo waxyaabaha sharciga ah yaa looga bartay. Marka anigu rajada waxba ka odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay un annagu xisbi ahaan niyadsan iyo qalbi furan baanu la gelaynaa.
Kolley siyaasi baa tahay oo dhanka kale aad sharciga inuu ku tumanayo ku eedaynaysaa, laakiin qudhiinuba so uma muuqato inaad sulux wax ku doonaysaan oo aad sharcigii doonayseen inaad laga leexdo mar haddaad ergo aad aqbasheen?
Maya, ergada Somaliland baa kusoo caanamaashay had iyo goor marka khilaaf ballaadhani uu yimaado oo siyaasadeed in lagu xalilo dad dhexdhexaada oo dalka daacad u ah inay dhexdhexaadiyaan. Marka dee goldoloolo nooga dhigi kari maysaan inaanu ergada aqballo. 9-kii Juun maalintii mudaaharaadka iyaanu kalsooni siinay, sidiibay kalsoonida iyada u haystaan. Xagga xukuumadda iyaa ka meermeeraysay oo dee gardiid ahayd. Maanta hadday aqbaleen annagu waanu soo dhawaynaynaa in la wada hadlo. Mar walba waxa wax kastaba ka weyn masiirka ummaddan iyo deganaanshaha iyo xasiloonida dalka.
Mar haddii aad labadiinnii dhinac isla qaadateen inaad wada hadashaan oo aad xal gaadhaan, ergadaasi mayay idinku sii dhex jiraysaa oo idinla fadhiyaysaa mise idinkaa toos u wada xaajoonaya?
Maya, waxyaabaha lagu heshiiyey waxa weeyaan ergadu inay nagu dhex jirto, waayo annagu waanu horaanu u wada hadalay, wadahadalkii wuu isu kaaye qaban waaye, waa tii lagu kala kacay. Maadaama wadahadal toosa aan lagu heshiin karaynin, erge nagu dhex jirta oo dhex fadhida oo murkhaati iyo mara ka noqota oo haddii ay hadhow xumaadaanna shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegta, iyaa aanu isla qaadanay inayna dhex joogto.
Maxamuudow, haddii aad dhaliilaysaan ciddaad rabtaan inaad hoggaanka kala wareegtaan, idinkiina aad aqbalaysaan inay ergeydi dhex joogto oo hadhow wuxu uu ku dhammaado xaal mastuur iyo xeer jajab, sow qudhiinii noqon maysaan inaydaan isbeddel horseed u ahayne aad wixii Somaliland ay kusoo caalamaashay in odayaaluun la daba fadhiya ah aad idinkuna horseed ka noqon doontaan?
Annagu waxaanu mar walba murkhaati ka dhiganaynay distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sharciga iyo shuruucda ugu sarraysa dalka, kaasaa xeer kasta, weliba xeerka qabyada ah ee iminka maxkamaddu ay hadalka iyo talada ku dartay xeer 14, waxa mar walba ka sarreeya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa la yidhaahdaa oo ay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ergadiid waa alladiid. Annagu waxaanu tusaynaa oo shacabweynaha tusaynaa in aanaan beledoon ahayn oo aanaan ergada diidaynin oo aanu ergada diyaar u nahay wixii macquula ee dalkan lagu dhaqayo ee khilaafka lagu joojinaya inaanu ogolla.
Markaad leedahay dastuurkaanu ku dheganahay, dastuurku mabaadii guud oo asaasiyuu tilmaamaa, laakiin sida wax loo xalilayay, qaabka waxaa loo qabanayo, xeerarka ka dheegma ee ay baarlamaanadu soo saaraan baa lagu howlgalaa. Kuwa ma waxaad leedihiin ma ogoline, mabda' guud oo aan weli qeexnayn baanu doonaynaa ina lagu dhaqo?
Maya, malihiye, laakiin distoorku waxyaabaha qaarna mabda' guud buu qeexaa, waxyaabaha qaarna si caddaana oo aan madmadow ku jirin buu u sheegaa. Muddaxileedka madaxweynaha iyo doorashada si toosa buu u sheegaa. Marka waxa weeyaan muddaxileedka madaxweynaha iyaguba ka murmi maayaan oo muran kuma jiro, waa 5 sannadood. Bil ka hor muddaxileedkii inuu doorasho madaxweynuhu qabtaa ku waajiba. Taasi ma aha sharci ka dheegmaya, waxa weeyaan wax distoorku caddeeyey oo waadaxa.
Waxa aad sheegtay dastuurku sidaa cad u qeexay, farsamo ahaan sidii loo fulin lahaa sow xeerma qeexayo?
Horta xeer qeexaya oo odhanaya madaxweynuhu muddada 5 sannadood wuu ka badsan karaa ma jirto. Waxa weeyaan had iyo goor muddo kordhimihii aad ku arkaysay Somaliland ee hore uga soo dhacay sababo iyo duruufaad jiray. Waxay ahaayeen wax asxaabta qaranku ay isla qaateen. Asxaabta qaranku laakiin waxaanay marnaba ogolaanayn nin yidhaahda kursiga waan kusii fadhiyayaa, waan kordhinayaa. Qolada nagu guntatay ee annagana qabatay ee noo timi ee tidhi ilowba ila waa inaadna maqashaan, dee waanu maqalay oo waanuu joogsanay oo kalsoonidii baanu siinay. Madaxweynahana iminka bil bay ku qaatay. Hadduu maanta kalsoonidii siiyey, annagu sidii guddoomiyaha xisbiga iyo murashax iyaguba sheegeen, si kastaba diyaar baanu u nahay. Xeer jajabna kuwa ku ordaya ma nihin, doorashaanu doonaynaa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayuu kaasi ah oo khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa iigu warramayey.